Okay, kusoo dhawow videogan aan iskula arki doono interfaceka uu leeyahay VMware Workstation. Okay, markaa soo degsatid waxaa arki doontaa interfacekan. Qaybtan waxaa la dhahaa waa home. Homeka waxaa ka abuuri kartaa virtual machine, waxaa ka furi kartaa virtual machine hore u jiray, waxaana ku xirmi kartaa virtual machine kaasoo ah ESXi server. Haddaa iskula imaano dhankan, dhankanna waa library. Libraryga waxaa kusoo galaya virtual machineska abuurtay. Hadda aan dhaho ani halahan ayaa abuuran, marka meeshan libraryga soo galayaan. Halkana waa menugii. Menuga uu leeyahay software. Software walba wuxuu leeyahay menu. Waa file. Filekan waxaa ka abuuri kartaa new virtual machine ama daaqad cusub oo kale. Hadda hadaa ku dhufano new window, daaqad cusub oo ka duwan oo ka madax banaan midaan aan noola abuuri doonaa. Marka waxaa noo soo furmi doonto laba daaqad. Okay, waa new window. Markaas hadda waxaa noo soo furmta daaqad, waa iska xireynaa. Okay, haddaa qaybtan u imaanana waa open, waa Control O inaa aad soo furtid virtual machine hore u jiray. Okay, scan for virtual machines meesha ku qorantaa waxaa waaye in laga raadiyo computerkaaga wax virtual machine haddii ku jiraan aada ogeyn, scan ku sameynaa. Okay, close. Configure auto start VMs na waxaa waaye virtual machinada kuwa abuuran inay markaa soo daartid VMware iyagana si automatic loo soo daaro. Meeshaana waa close tabka. Okay, intana waa inaa ku xiranto computer. Editkan waa aad u muhiim tahay, waa meesha meeshii network editorka oo wax walba laga sameynayay. Intana waa preferencega ama settingka uu leeyahay softwareka. Okay, waa meeshan settingka workspace ugu horeysa waxaa waaye meeshii lagugu save gareyn lahay virtual machineska. Okay, waxaa fiican inaad samaysatid hal folder, folderkaas aa ku save gareysid every virtual machine. Okay, inputkana waxaa waaye virtual machineska hostiga caadiga computerka markaa ku xirtid, kasoo qaado kale flash ama keyboard, meeshana laga maamulaa. Okay, intan kalena waa settingka uu leeyahay qaybta hadda memoryga oo kale. Hadda waxa u baahan doontid maahan, laakiin waa aad u fiican tahay inaad ogaatid ama aad practice gareysid. Okay, editka waxa ugu muhiimsan virtual network editor, iyadana waa isla arki doonaa. Qaybtan viewga waa inaa full screen aa u gashid softwareka. Markii waxay aad u fiican tahay ay ku samaysan yihiin virtual machines. Okay, waa full screen aa ku arki kartid virtual machineska kuu samaysan. Okay, hadda waa kasoo baxaynaa. Okay, intaan kalena hadda waa grey out oo ah hadda wax noo shaqeynaya ma sababto wax virtual machines nooba abuurno. Qaybta hadda ugu muhiimsan waa qaybtan customize. Customize waxaa ku sameyn kartaa ama wax ka bedeli kartaa librarygaaga, thumbnail barka, toolbarka. Toolbarkana waa qaybtan kasoo muuqdaan toolskan, homeka. Okay, kasoo qaado kale homeka hadduu kaa qarsamay, waxaa tagaysaa view, then waxaa tagaysaa customize. Okay, intaad tagin waa tabs, then go to home tab waay. Marka home kaa qarsoomo kale, laga yaabay si accidentally inuu kaaga qarsoomay, waxaad tagaysaa tabs, go to home. Okay, homekana waa meesha ugu muhiimsaneed laga abuurayo. Inkastoo hadaa meel banaan right click aa ku dhexdid aa abuuri kartid new virtual machine aa dhihi kartid, laakiin home tabka mar hadduu kaa qarsoomo waxaad tagaysaa tabs, then go to home tab. Kasoo qaado kale library kaa qarsoomo kale, waxaasna waxaad tagaysaa view, customize, library ama F9 aad taaban kartaa. Okay, library waa qaybta ugu muhiimsan oo virtual machineska ay soo galayeen. Marka interfacekana halaasa ugu muhiimsan. Meeshaana waxaa waaye in librarygaaga qaabka loo lagaaga dhigi doono, oo ah in libraryga qaybta bidix uu kasoo muuqdo. Hadda waxaa noo saaran waaye saan aan dhahno qaybta hoose nala tuso ama saan aan dhahno oo full screen ah. Marka hadda waa ka bixinaa view, view aa tagaynaa, then full screenka waa ka bixinaa, hadda caadi ka dhigeena. Marka hadda inta ugu muhiimsan waa uun interfaceka intaas waa qaybtan oo kale. Hadda markaa rabtid inaad abuurtid new virtual machine, waxaa ku dhufanaysaa create new virtual machine, then typicalka oo recommended ah, laakiin customka oo ah more advanced oo waxyaabo badan aa ka dooran kartaa lagu siinaa. Next yaa leedahay, then wuxuu ku weydiinaa workstation ama VMware Workstation versionka aad rabtid inuu compatible la noqdo virtual machineska abuuraysid. Hadda 25 aniga noogu jiro, laakiin 17 ilaa iyo wixii ka dambeeya waa dooran kartaa, just like sidiis u dayso. Next leh. Meeshan waxa ugu fiican inaad dooratid "I will install the operating system later." Okay, operating system ha ahaado Linux, ha ahaado Windows 10, Windows 11 and everything of virtual machine aad u isticmaalaysid, waxaa lagaa rabaa file la dhahayo ISO file aad kala soo degi doontid website-ka softwareka qolada sameysay ama shirkadda sameysay. Marka waxaa ugu fiican inaad dhahdo "I will install the operating system later." Next yaa leedahay. Waa sida loo abuuro virtual machine. Virtual machine kaartida ku xiran tahay. Microsoft Windows direct Windows aad dooranaysaa. Windows 10 hadda ugu koreeyo, Windows 11 ugu koreeyo, Windows 10 aad dooran kartaa, Windows 8, Windows 7, Windows Server hadda direct 25 waa ku jira, 22, 2019.
Windows Serverka, Windows 10, Windows 11, waxaa rabtid dooranay. Linux hadday noqotona waa kan Linux. Then halahaano flavors ama waxaa ka dooran kartaa Linux distros oo Ubuntu haddaa rabtid. Okay, hadda Kali Linux kuma jirto, laakiin Kali Linux waxaa dhihi kartaa Ubuntu 64 bit ah. Kali Linux waxay asalkeeda ka yimaadeen iyada iyo Ubuntu waa Debian based waay. Okay, VMware ESXi haddaa rabtid ama other operating systems haddaa rabtid, halkaan aad dooranaysaa. Kasoo qaad hadda waxaa rabnaa Windows 11 oo kale. Windows 11 kaa dooranaya, then next yaa leedahay. Waa virtual machine magacaaga waxaa dhihi kartaa my Windows 11, waa waxa aad bedeli kartid. Meesha lagu save gareynayo waa kan. Haddaad rabin in lagu save gareeyo, browse aa dhihi kartaa, then adaa u sheegaysa meesha lagu save gareynayo. Waxaa leenahay next. Okay, badanaa Windows 11 waxaa lagaa rabaa for security reasons. Just waxaa leenahay generate. Okay, laga yaabay tan in mana ku weydii doono markaa abuureysid Windows 10 iyo Ubuntu ama other Linux distros. Just waa Windows 11 oo gooni u tahay. Waxaa leedahay generate, asaa automatically kugu abuurayo. Then next yaa leedahay, then UEFI gana u deynay, BIOS asaa ka fiican. Then waxaa leedahay next. Then processors intaa rabtid, number of processors. Halkii processor wuxuu yeelan karaa cores badan. Marka kan waa processors, hal, labo, labada u daay. Number of core, marka halkii processor wuxuu yeelan karaa afar core, eight core, 16 core. Marka waxaa leedahay halkii processor waxaa yeeshta afar oo kale, balse waxaa u dii kartaa two power two ama two one waa u dii kartaa sida automatic ah. Waxay ku xiran tahay virtual machineka abuureysid awoodda u rabtid inuu yeeshto. Okay, RAM-ka intaana virtual machine iyo waxba aada abuurin, waxaa la rabaa inaa ogaatid computerkaaga caadiga ah resourcegiisa. Kasoo qaado kale hadda aad tagno task manager, then aad tagno halkan, waxaa arki karnaa computerkaaga awoodiisa inuu yahay Core i7 oo 8 generation ah oo xawaarahaas la CPU-giisa, memoryga waa 16. Okay, waxaa arki karnaa diskiga waa SSD saa ujeedin oo SATA ah oo 512 ah. Marka aa ogaatid, waxaa sameynaya virtual machineska abuureysid inaad ku salaysid. Kasoo qaad anoo hadda 16 GB RAM wato, isla ma sii kari operate virtual machine 16 GB ma sii kari, inkastoo mar walba uu yahay virtual machineka mid aad u aqli badan. Kasoo qaad haddaa siisid 8 GB RAM, maaha inuu wada isticmaali doono. Hadduu u baahan yahay 6 GB, 6da GB oo isticmaala, labada wuxuu u deynaa computerkaaga. Marka just laakiin waxaa sameysaa waxa la lahay jiro over allocation oo ah inaa xadkiisa dhaafsiisid. Just ani hadda 16 GB waayo, waxaa siinaa 4 GB oo kale. Next aa leeyahay RAM-ka. Then qaybtan waa networkingka. Haddaa bridge aa rabtid inaad isticmaashid oo ah computerka hadda aniga isticmaalayo caadiga oo laptopkaan ah, operating system ku jiro Windows 11 ah, network uu ku xiran yahay, ha ahaado WiFi, ha ahaado Ethernet network, networkaas in lagula xiro virtual machineka abuurayo. NAT-kana waxaa waaye asoo u marayo IP addresska uu leeyahay computerkan hostiga hadda isticmaalayo. IP addresskiisu wuxuu u maraa si internetka ugu xirmo. Waa NATing la sameynaa. Marka NAT-kii waxaa waaye translation, kanna waxaa waaye inuu la xiriiro host only, ama haddaa rabtid waxaad dhihi kartaa do not use a network connection. Badanaa waxaa fiican inaad ku disitid NAT, okay, for security reasons. Marka qaar bridge oo kale inaad isticmaasho aad rabtid waa isticmaali kartaa. Marka NAT-ka hadda dooranayna, next. Then recommendedka dooranayna, next. Wax saan usii muhiim maaha tan. Okay, tan NVMe waa diski typeka ama nuuca diskiga abuureysid ama hard diskiga abuureysid saa u taqaanidba, ama storageka. Waa NVMe ugu fiican oo non volatile memory express. Okay, next yaa leenahay. Waxaa leenahay create a new virtual disk. Kabacdi waxaa u sheegaynaa inta aan rabno, 100 GB. Hadda 64 GB noo dooray, laakiin meesha ugu muhiimsan waa inaad dhahdid store virtual disk as a single file igu keedi. Then waxaa leedahay next. Then wuxuu ku leeyahay wuxuu abuuraya VMDK. VMDK gana waxaa waaye storageka uu abuurayo, magacu u baxshay. Okay aa leenahay, next. Okay, hadda wuxuuna tusaa wixii soo abuurnay oo dhan. Kabacdi finish aa leenahay. Saasaa waxaa ku abuurnay virtual machine. Okay, wuxuu noo soo galaa qaybtan. Okay, saa arki kartiin waa my Windows 11. Waxaan kale anaa hore u abuuray, iska daa my Windows 11. Okay, haddana waxaa leenahay edit virtual machine. Edit markaa dhahdid, waxaa laga rabaa ISO file. ISO file inaa haysatid. Okay, waxaad tagaysaa qaybtan CD DVD. Waxaa leedahay use ISO image file, then browse aa leedahay meesha aa kusoo degsato kale. Anaa hadda kusoo degsaday downloadska. Hoosa u baxaa. Hoos markaa u baxo, ISO file waa file noocan oo kale ah, majeeda waa file noocan oo kale ah. Saasaa leedahay, okay aa leedahay. Kabacdi waxaa leedahay soo kaco, power on this virtual machine. Marka interfaceka iyo qaabka loogu soo shubo Ama installation loogu sameeyo ama loo abuuro virtual machine waa saas markii la joogo VMware Workstation. Marka videogeena halahan uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.